Ilah wuxuu leeyahay caza wajal: casaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum. Waxaa laga yaabaa inaad wax jeclaatid, laakiin shar inuu ku yahay, ama waxaa laga yaabaa wax inaa umalaysid shar inuu ku yahay, khayr inay kuu tahay. Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa og waxa kuu fiican iyo wix la mid ah. Mar walba Ilaah subxaanahu wa tacaala weydiiso inuu ku siiyo yani waxa fiican iyo wix la mid ah. Su-aashu marka waxay tahay, ducada waxay leedahay aadaabiyaat, aadaab, waxyaaba qaarkood haddaad samaysid yani laga aqbalaya ducadaada. Maxaa ka mid ah? In marka gacmaha aad taagatid kadib aad ammaantid Ilaah subxaanahu wa tacaala. Gacanta markaad waxaad dhahdaa: yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim. Ilaahay amaan, Ilaahayo waa ku mahadsanta intaas nicmo aad i siisay, abaalmarintaada lama sugo. Yani nicma Ilaah subxaana wa tacaala amaan, adaa i siiyey noloshan, caafimaadkan, Ilaah subxaana amaan, athanaa, Ilaah subxaana inaa ammaantid, Nebi sal slam inaad ku salaysid iyo wix la mid ah. Iyo sidoo kale qiblada inaad u jeesatid, qiblada inaad u jeesatid, gacmaha inaad kor u taagatid. Waxaa kaloo ka mid ah alyaqiin, waa inaa ogaataa, qalbigaaga aad gelisaa in lagaa aqbalayo ducada. Ka waran haddaa gacanta aad taagatid, aa ogtaa in lagaa aqbaleenba, sida shalay darad? Yani adi waxaa leedahay ku nasiibso, tijaabi nasiibkaaga, ma anfacayo. Yani waa inaa og tahay in lagaa aqbalayo, alyaqiin, yaqiiso waa lagaa aqbalaya gacanta markaa Ilah subxana wa tacaala aad u taagatid. Sidoo kale Ilah subxana wa tacala inaad weydiisatid, markaa weydiisanaysid magacyadiisa inaad ku weydiisatid. Yani markaa dhehaysid: Ilaahayo ii naxariiso, naxariis badan ayaa tahay, Ilahay ii naxariiso, addoonka dadka ayaad u gargaartaa, ii gargaar. Magacyada Ilah subxana wa tacaala ee wanaagsan. Waxaa jirta marka waqtiyo ducada lasii aqbalo uu Nabi sal slam inoo sheegay. Maxaa ka mid ah? Kan koowaad waxay tahay shanta salaadood kadib, salaada subax kadib, duhur kadib, casr, maqrib, cisho. Salaada kadib ducayso, iska ducayso salaada kadib. Salaad markii ay dhammaato, assalaamu calaykum raxmatullah, ducayso. Kow. Labaad waxay tahay aadaanka iyo aqinka inta udhexeeya. Hadhow waa la addimaya. Marka la addimo ilaa iqaamada 10 daqiiqa miya? Ha, 10kaas daqiiqa ka faa'iidaysa, ilaa wax weydiisa Ilaah subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah marka biyo Zamzam aad cabaysid. Biyo Zamzam ma yaalla halkan? Waa la gadaa, sax? Soo gado, cab. Nabi sal slam xitaa wuxuu leeyahay biyaha Zamzam waxa markaa cabaysid waxaa niyeysatid ayaad helaysaa. Markaad cabaysid wax niyeyso, waad helaysaa. Ilaah subxana wa taala wax weydiisa iyo wix la mid ah. Biyaha Zamzam qofka markuu cabayo. Iyo sidoo kale waxaa ka mid ah qofka xanuunsan, qofka markuu xanuunsan yahay inuu ducaysto. Sidoo kale iyo safar markaa tahay, safar. Hadda Cumar safaraa tahay, hadhow noo duceeya. Hadhow marka, hadda markii oo ani muxaadarada aa dhamay, Cumara noo duceynaya, sababtoo ah waa safar. Qofka markuu musaafir uu yahay, xilligaa safarkuu ku sugan yahay, ducada waa laga aqbalaa. Marka ducada si looga aqbalo, waxaa nala jooga qof musaafir ah, wuu noo duceynaya insha Allah. Ilaah ku xifdiya, amiin. Sidoo kale waxaa ka mid ah marka qofku afurayo, waa maanta dhan waa soomneed, markaa afuraysid dadka qaarkood sambuusay la ordaan, sambuuskay la ordaan, sax waay, laakiin ducayso insha Allahu tacaala, sambuuski ma dhammaanayo. Sidoo kale waxaa ka mid ah maalinta Carafa, maalinta Carafa inuu qofka ducaysto. Iyo sidoo kale xilliga habeenka dadka dhan markay seexdaan, salaatuleyl u kac. Waxaa dhahdaa: Ilaahayo, addoommadaada oo dhan way jiifaan, addoommadaada oo dhan waxay macaansanayaan macaanka hurdada, anigana dartaada ayaan u istaagay, darta si adiga aan wax ku weydiistay. Ilaahayo, arrintaas ii sahal, arrintaas ii fududay. Wallahi Ilahay wuu ka aqbalaya. Ilahay subxana wa tacaala ilaa samaa'i dunya ayuu soo degayaa. Wuxuu leeyahay: yaa wax i weydiisanaya aan siiyaa? Ilahay yaa wax i weydiisanaya aan siiyaa? Yaa dembi dhaaf i weydiisanaya aan dembigiisa dhaafaa? Yani wixii adi istaag, weydiisa Ilahi subxana wa tacaala, wallahi wuu ka aqbalaya Ilahi subxaana wa tacaala caza wajal. Iyo sidoo kale maalinta Jimcada, maalinta Jimcada waxaa ku jiro saacad qof walba Ilahi subxana wa tacaala weydiista ka aqbalaya. Culimmada badanaa waxay dhahaan waxay tahay waa salaada casr kadib ama khudbada inta udhexaysa, labada khudbo inta udhexaysa. Ka faa'iidaysa fursadahaas oo dhan, yani iyo wix la mid ah, waa shay aad iyo aad u muhiima. Arrimo iska ilaali marka ducadaas in lagaa aqbali waayey. Arrimo qaarkood haddaad samaysa, ducada lagaama aqbalayo. Maxaa ka mid ah? Kuwa xaaraanta inaa cuntid, xaaraan, lacag xaaraan inaa cuntid, cunto xaaraan inaa cuntid, waxyaabo xaaraan inaa cuntid, ducada qofka lagama aqbalayo. Markaas iska ilaali waxyaabaha xaaraanta ah. Axaadiis badan ayaa Nabi sal slam uu tilmaamay waxyaabaha xaaraanta iska ilaali. Kow. Labaad waxay tahay shirkiga iska ilaali. Shirkiga, ashirk.
Iska ilaali shirkiga, camal loogu tago Ilaah subxaana wa tacaala inaa u samaysid qof kale sujuuda, rukuucda, inaa markaa wax weydiisanaysid aad dhahdid, yani maxaa la lahaa, yaa Cabdullaahi, maxaa ma la, yani qof oo kale inaa u martid, haa, qof kale inaa u martid, aad ka dhigatid waddo la mara ama looma baahna shirki iyo waxaas, qofka inuu iska ilaaliyo. Sidoo kale waxaa ka mid ah dulmiga, addulmi, inaa qof aad dulmisid. Qof haddaad dulmisid, yani dadka badanaa waxay u maleeyaan waxay tahay diinta laba qaybood ay ku dhisan tahay. Qayb waxay tahay xiriir idin dhexeeya adiga iyo Ilaah subxaanahu wa tacaala, iyo qayb waa adiga iyo dadka idin dhexeeya. Haddaad wanaajin weysay xiriirka idin dhexeeya adiga iyo dadka, ma wanaagsanaanayo xiriirka idin dhexeeya adiga Ilaah subxaanahu wa tacaala. Habeenay ayaa u timid Nebi sal slam, maya, nebiga waxaa la weydiiyey waxay tahay habeenay ayaa jirto oo salaatuleyl tukanaysa, salaad duhur maan, casr, leyl, habeenka dhex habeenkay tukanaysaa, maalinta dhan way sooman tahay, soon sunna waajib maa, soon sunna ayay soomaysaa, laakiin dariskeeda dhibtaa, dariskeeda maantuna waxyaabo khaldan ka sheegtaa, jannada miyay gelaysaa? Nebiga muxuu yidhi? Wuxuu yidhi may. Sidee? Salaad way salaatuleyla tukataa, salaad way tukataa, wayna soontaa, laakiin xiriirka u dhaxeeya ayada iyo dadka maysan wanaajin. Dadka badanaa maanta culimada xitaa qaar maantuna waxay ka hadlaan waxay tahay salaada lagu dadaalo, okay, way wanaagsan tahay, laakiin waxaa jirto wax camalka aad samaynaysid dhan eber ka dhigaya. Maxaa ka mid ah? Salaadda markaad tukatid kadib horta waa inaa ilaashataa ajarka salaadda. Yani salaadda waa tukatay, beri ka waran ajarka shalay iyo daraad salaadii aad tukanaysa oo dhan haddii eber laga dhigo waa dhib. Maxaa ka mid ah waxyaabaha ilaaliya ajarkaas iyo xasanaadkaas? Waa inaa wanaajisid xiriirka idin dhexeeya adiga iyo dadka. Sababtoo maalinta qiyaama waxaa la keenayaa, mataqaanaan, qof waxaa la keenayaa oo wuxuu wataa ajar buuraha ajarkiisa oo kale, ajar iyo xasanaad aad iyo aad u badan. Kadib ayaa dadka loo qaybinaya, adiga haaf, adiga saas saas, dadka loo qaybinaya. Ajarkiis markay dhammaato ayaa dembigooda ayaga asi la saaraya xitaa. Yani maxay ku timid? Sababtoo ah kan ayuu dulmiyey, kan ayuu gacmo u qaaday, kan ayuu rafaadiyey iyo wix la mid ah. Yacni waa muhiim in Cumar arrintuu ka hadlayay akhlaaqda. Akhlaaqda waxay wanaajisaa, ay qurxisaa, waxay tahay waa adiga ku wanaajinaysaa adiga dabeecaddaada. Waxaad noqonaysaa qof dadka dhan ay jeclaadaan, dadka dhan soo jiitay iyo wix la mid ah. Marka dulmiga aan iska ilaalino. Haddaad qof aad dulmisayna aad waxaa dhahdaa waxay tahay iga raali noqo, haddaysan dhib ka sii badan ka imaanayn. Ka waran qofaa qalad ka gashay, haddaa aadid aa u sheegtid, hadduu ku dilo ka waran? Wallahi Abubakar dhaha dhehe, yani ma anfacay. Haddii dhibaato ka sii badan ay imaanayso iska dhaaf, laakiin haddii oo xiriirkiina ay sii wanaagsanaanayso way fiican tahay, laakiin haddii dhibaato ay sii badnaanayso waa laga fiican yahay. Marka dulmiga yani aan iska ilaalin. Adduunkana walaalayaal way wareegataa, waa sida banooniga oo kale. Maanta haddaa wanaag aad bixisid, berata waxaad helaysaa waa wanaag. Maanta qof dulmi, waa lagu dulmina adiga, qasab qof kalaa ku dulminaya. Yani wanaag bixi, wanaagaad helaysaa. Dadka wanaaji iyo wixii la mid ah. Iyo sidoo kale arrinta haddaa aan sheegaya inaad iska ilaalisid inaad mar walba aad dhahdid yani aniga ma layga aqbalo iyo wixii ma laga aqbala, ma laga aqbalo, ma laga aqbalo, may ereyada qofka inuu iska ilaaliyo. Marka mar walba aan Ilaah subxaana wa tacaala gacanta u taagano, aan Ilaah subxaana wa tacaala wax weydiisano, Ilaah subxaana wa tacaala wuu naga aqbalayaa. Haddii arrin yar aad la kulantid, wax walba Ilaah weydiiso, wax walba. Dhibaata haddaa la kulantid, murug haddaa la kulantid, cabsi haddaa la kulantid, xanuun haddaa la kulantid, kulli xiriir ha idin dhexeeyo adiga iyo boqorka Ilaah subxaanahu wa tacaala. Wax walba wuu fududeeyaa, wax walba. Yani xitaa waxaa dhacda, mataqaanaa, Nebi Yuunus calayhi salaatu wasalaam. Hadda walaalayaal, yani ila fakara, Nebi Yuunis wuxuu ku jira waxay tahay caloosha malaay ayuu ku jira, malaay oo aad iyo aad u weyn caloosheeda ayuu ku jira. Xilli habeen ah, habeen ayay ahayd, mugdi ah, wax maa loo jeedaa, waa mugdi. Wuxuuna ku jiraa waxay tahay badda hoostiisa. Haddaan ku dhaho qofkaas miyuu badbaadaya, maxay leedahay? Ani waxaan ku dhahay waxay tahay fursad uu ku badbaada male, waa 0.00, waa hal fursad male. Sababtoo ah haddii la dhihi lahaa xitaa qof ayaa yani u gargaaraya, badbaadinaya, male. Sababtoo ah wuxuu waa badda hoostiisa, waa xilli mugdi ah, haddana malaay caloosheeda ayuu ku jiraa. Kadib maxaa dhacday? Maxaa dhacay? Waxaa dhacay waxay tahay Ilaah subxaanahu wa tacaala ayuu gacanta u taagtay. Wuxuu yidhi waxay tahay laa ilaaha ilaa anta subxaanak Innii kuntu min aldaalimiin. Kadib maxaa dhaca mataqaanaa? Waxaa dhaca waxay tahay wax cajiib ayaa dhacay oo ah in Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ka badbaadiyey halkaas. Ilah wuxuu leeyahay marka waxay tahay fastajabnaa lah, waan ka ajiibnay ducada, waan ka aqbalnay, waan badbaadinay. Ilaah wuxuu leeyahay sidaas ayaana ooga aqbalnaa, u badbaadinaa mu'miniinta. Waa goorma? Markay gacanta ii taagtaan. Ase keligiisa ma ahan, may, annaga dhan weeyaan. Waxaa dhacday waxay tahay mataqaanaan, yacni xitaa Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacday waxay tahay Fircawn iyo qowmkiisa waxay rabeen inay dilaan. Way soo baxeen, Fircawn iyo ciidankiisa oo dhan way soo baxeen. Nabi Muuse iyo inta yar Ilaah subxana wa tacala rumaysa ayay rabeen inay dilaan. Way baxeen. Cabbaar kadib waxay iskugu yimaadeen meel bad ah. Gadaal waa bad, horena waxaa jooga waxay tahay ciidamada Fircawn iyo Fircawn naftigiisaba. Waxay rabaa inay dilaan. Miyay badbaadi karaan? Waa may. Hadday badda ay galaan bis way isku dhammaatay. Badda hadday sii aadaan bes waxaa ugu filan Fircawn ayaga inay meesha iska joogaan, way dhimanayaan dadkan. Haddii ay dhahaan iska celiya, iskama celi karaan, sababtoo ah ciidanka Fircawn waa ciidan aad iyo aad u badan, hub badan ayay wataan. Maxaa dhacda mataqaanaa? Nabi Muuse qoomkiisa ayaa waxay ku dhahan waxay tahay Nabi Muuse: "Nabi Muusew, innaa lamudrakuun, waana soo gaara, bes waa isku dhammaatay, waa ka bis, ciidanka dhan waa kana gadaashan bad waa in bis, maanta waynoo dhammaatay. Innaa lamudrakuun, maanta waana la soo gaaray, bes waa way isku dhammaatay." Kadib muxuu yidhi mataqaanaa? Muxuu yidhi Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam? Hadal cajiib ah wuxuu yidhi waxay tahay: "Kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin." May, ayuu yidhi, waxaan haystaa ila socda yacni Rabbi caza wajal, asiga ayaa igu hanuuninaya waddada toosan, asiga ayaa i badbaadinaya. Ilaah subxana wa tacala ayuu gacanta u taagtay. Kadib maxaa dhacay? Waxaa lagu yidhi mataqaanaan, ushaada badda ku dhufo. Badda ayaa laba loo kala dhigay, waddo ay yacni maraan ayaa loogu dhigay. Cajiib. Ducooyinka yani awood aad iyo aad u badan ayay leedahay. Wax aanan macquul ahayn, albaab aadan isdhehaynin way furmi doontaa. Waxaa lagu furaa waxay tahay waa adducaa. Marna ha ka quusanin. Ilah wuxuu leeyahay: "Laa taqnatuu min raxmat illaah." Ha ka quusanin naxariista Ilahi subxaanahu wa tacaala. Ilahi subxana wuu kaa aqbalaya, wuuna jecel yahay, wuuna ku siinayaa. Ee mar walba Ilahi subxana wa tacaala gacanta u taago. Markaad salaada baa ku jirtid, waalidiintaada xitaa ii ducey dheh. Meeqa qof ayaa waalidiintooda nool? Annaga dhammaan sax, qaarkeena ka mid ah, maasha Allah. Markii muxaadarada ay dhammaatay kadib, hooyo waxaa dhahdaa waxay tahay: "Hooyo macaan, Nebiga wuxuu leeyahay ducada waalidiinta waa la aqbalaa, waan aaminsanahay arrintaas, ii duceey hooyo." Wallaahi waa la aqbalaya. Nebi sal slam ayaa sidaas noo tilmaamay, ducada waalidka waa la aqbalayaa. Ka ducayso waalidiintaada. Haddaa imtixaan aa leedahay, iskuulka aa fahmi weysay, ganacsi haddaad bilowday aa fahmi weysay meesha u socday iyo meesha uu ku dambayn doono, lacagta makaa khasaari doona iyo wix la mid ah, hooyo waxaa dhahda: "Hooyo, lacagtaas iga maqan, ii ducey."